Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah.
Waa wiil caan ka ah aaladda la isticmaalo ee TikToka ee bulshadu ay u badan tahay. Soomaaliduse waxay la baxeen madaxweynaha TikToka. Muddo ku siman 25 cisho ayuu ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu dambeysta waa laga soo masaafuriyey, Muqdisho ayaana la keenay. Familkiis ama waalidkiis ayaa u gartay in xabsigii laga quraan saaro. Sheekadan ayaan galabta wax badan aan ka eegi doonaa. Wiilkan caanka ka ah aaladda la daawado ee TikToka, Bilaal Bulshaawi la yiraahdo, isma aanan lahayn waxaa lagu xiri doonaa caalinka Soomaaliya, xabsi ayaa ku muteysan doontaa, ayuu yidhi waraysi laga qaaday Bilaal. Wax walba oo ku saabsan sheekadii xabsiga, muxuu kala soo kulmay xabsiga muddadii u xirnaa, sidee ula soo dhaqmeen Somaliland, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn uu ku muteystay xabsiga oo inta la ogyahay calanka shaaha mooye maxaa dheeraada oo daaha gadaashiisa ku jiray, sheekooyin xiiso badan iyo waalidkiisa waxay ka yidhaahdeen iyo waxa loo quraan saarayo. Dhammaanba sheekooyinkan ayaan isdul istaagi doonaa oo Bilaal qudhiisa uu ka hadli doonaa. Intaansa sheekadan iyo faahfaahinteeda gudagelin, halkan waa boggayga rasmiga ee Dabaashe. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo laag dheh, falowna sii raacay, siina sheergaray muuqaalkan si saaxiibo badan ay u gaarto xogta iyo xaqiiqda ku saabsan xarigga wiilkan caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda la daawado ee TikTok. Aan gudagalo sheekadiisa. Muddo ku siman ilaa iyo 25 cisho ayuu ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii magaaladaas uu gaaray, tagana goob maqaaxi ah oo lagu shaaxeeyo, isaga oo markaasi dalbaday shaah ka samaysan qeybta hore calanka Soomaaliya. Tallaabadaas uu ku muteystay xabsi ay u dhaadhicisay Somaliland, maadaama Somaliland ay dhowr mara horey shaacisay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, ay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaas uu Bilaal uu sameeyey ayuu xabsi ku muteystay muddo 25 cishaa. Ugu dambeyse waxaa la geeyey maxkamad, waxaana la amray in guud ahaanba laga musaafuriyo Somaliland, dibna lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Waalidkiis ayuu 25 cisho kadib la midoobayaa Bilaal. Xaafaduu kusoo barbaaray ayuu hadda joogaa. Halkaas ayaana xalay lagu quraan saaray, waxaana laga quraan saaray xabsiga muddadii uu soo xirnaa. Bilaal ayaa wax walba sharaxaya ku saabsan xaaladda xabsiga, waxa uu kala soo kulmay, waxyaabaha cajiibka le eena soo jiitay ee waxaa qayb ka ahaa oo uu yidhi Bilaal: "Isma aanan lahayn waxaa lagu xiri doonaa calankaaga Soomaaliyeed, waxaan u haystay dhul Soomaaliyeed," ayuu yidhi, "laakiin waxaan ku muteystay xarig." Sheekada Bilaal ayaan intaan eegisa hooyadiisa ee Bilaal dhashay, Bilaal Bulshaabi, wiilkan caanka ka ah aaladda la daawaday TikToka, sidoo kalena dhalinyaradu ay u yaqaaneen madaxweynaha TikToka. Hooyadiisa ayaa tidhi: "Ma qiyaasi karo farxadeyda heerka ay gaarsiisan tahay iyo inaan arko wiilkayga." Waa tan hooyada dhasha Bilaal oo hadlaysa.
Maanta caawa, maasha Allah, alxamdulilaah, intii hore waa ka farax waa iga badan yahay, maasha Allah. Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah. Waa Ilaahay xamdigiis. Intii noo dadaashane, alxamdulilaah, khayr badan Allah siiyo.
Waa hagaag. Hooyada ka sokow, wiilkan caanka ah ee Bilaal Bulshaabi, dhalinyaraduusa saaxiibadiisa ahna ay u yaqaanaan madaxweynaha TikToka, ayaa yidhi: "Xariga iyo xabsiga waxay ahaayeen wax xanuun badan. Dadku waxay daawadaan telefishin, mobeelo, laakiin aniga xogta waxaan ka heli jiray dadka xabsiga ugu soo booqda ayaa ila wadaagi jiray wixii markaasi jira iyo waxa la hadalhayo Facebooka iyo TikToka." Bal Bilaal adinkaga dhexbaxo qisadii xabsiga dhexe ku qabsatay.
Bilaal, soo dhowow, ka warbixi bal dareenka caawa.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay daawadayaasha. Tan xigta, horta caawa aadaan u faraxsanahay. Hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday.
Ay ugu horeeyaan, ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow, ha ahaadaan dadkii agtooda aan ku xirnaa ee reer Somaliland ha ahaadaano, dhammaantood aada ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa familadii aan meesha la joogay oo har iyo habeen i garab taagnaa, maalin weliba ila socday, xaaladeyda la socday, caafimaadkayga, aniga caloosheyda la socday, wax weliba. Dhammaan familkaasaa u mahad celinaya, ee ugu horeyso hooyo Caaisha, hooyo Caasho Cali Heybe hogaaminayso iyo hooyo Umaay. Waxaa kaloo u mahad celinaya hooyooyinkii kale, hooyo Amal iyo hooyo Nasra, aada ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya gabadhii iyaduna sabab u ahayd in ay su-aal weydiiso wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, walaashay Fardows, iyadana aaday u mahadsan tahay, iyo intii kulug lahayd baa aniga sii deynteedii aada ugu mahad celinaya.
Waa tahay, waa lagu xiray. Xeritaankaaga kadib dad badan oo siyaasiyiin iyo ummad Soomaaliyeed iyo weriyaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad badan baa maaragtay arrintaada ka dhiidhiyey. Maxaad dareentay adiga?
Wallaahi waxaan dareemay, horta aniga wax xoga ima dhaafaynin. Maalin weliba waxaa warka isiinayay wixii cusubay soo gala saldhigga, newska si dheeliyo igu soo dhacay. Dadka meeshay telefishin ka daawan, ani dad baa daawan jiro oo wax ii sheegi jiray. Waxaan la socday baraha bulshada, Facebook ugu horeeyo, wariyaal caana oo qadiyadeydii ka hadlayay, oo ugu horeeyo walaalkay Maxamed Yuusuf Bakeele, aadaan ugu mahad celinaya, arrinkaygana si dheeliya ula socday. Waxaan kaloo mahad celinaya dadkii siyaasiyiinta, ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, oo ayagana ka dhiidhiyey, ku bixiyey muruq iyo maalba ku bixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adeerkay qaaliga Guuleyd, oo asigana Dhaktar Guuleyd, oo asigana go'aansaday in iisoo diro dad ama walaalada iisoo diro si ay garab u siiyaan familka kale aan la joogo. Alxamdulillah calaa kulli xaal, maanta waa faraxsanahay, gurigeygan dhex fadhiyaa, hooyadeen la joogaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Ay, aad waa mahadsantahay. Caadi ah. Ay, ay, ay.
Sababta xarigayga keentay wax kale may ahayn. Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama alaamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay, sidaas darteedna waa liigu xiray.
Ma isdhehaysa adoo lagu xirayo maaragtay ma ku foojignayd miya, maadaama aad Hargeysa Somaliland joogtay?
Sidaad ogtaha hore koob shaaxa laysku xira hore umaan arag. Aniguna kumaan fekerin xataa waa lagu xira in lagu xirima kumaan fekerin. Shucuurteyda unbaa kacday, waa qiirooday calankeyga markaan arkay, isla markiina video baa ka sameeyey si aan ula wadaago asxaabteyda inaan Hargeysa joogo, la iguna soo dhaweeyey calanka Soomaaliya.
Ujeedka socdaalkaaga muxuu ahaa?
Ujeedka socdaalka wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada.
Tirada arrinkaas waxoogaa waxay kuu soo yara jiiday.
Arrinka xoogaa waa ii soo yara jiiday, laakiin nimaan dhibtoon ma dheefsado.
Ma laga yaabaa inaad mar kale ku laabato Hargeysa?
Aniga Soomaali oo keliya qof ma ihi, nin reer Muqdisho oo keliya, waxaa nin Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Maalin alaale maalintaa u baahdana Hargeysa waa u laaban doonaa dowladda, insha Allah.
Bilaal Bulshaabi ayuu kaasi ah, wiilkan caanka ka ah aaladda la daawada TikTok. Daawadase maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga ayaa aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Sidii share garay muuqaalka mid lamid ah saaxiib yaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku bahaynaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan.
Subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.